Hay-adda Tasho waxaa xafiiskeedu ku yaallaa magaalooyinka mataanaha ah ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa ay ka shaqaysaa arrimaha wacyigelinta bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxa ay wax ka qabataa sidii ay dhallinyaradu u haysan lahaayeen dhaqankooda, diintooda iyo afkooda. Sidoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ayay waxa ay ku dhiirigeliyaan inay ka caawiyaan ilmaha sidii ay u bari lahaayeen luqadda afka Soomaaliga ay u dhasheen.
Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo ah community-ga, maxaa tiraahdaa, ay ka tirsan ururka Tasho ay hogaaminaysa walaasheen Faadumo Nuur. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay sanad guuradiisii saddexaad ee ay maanta tahay. Waxaana sharaf weyn inoo ah inay abbaaya noo qabanqaabisay, maxaa tirahdaaye, waxqabad ayna tustay, ayadoo furtay xurun cusub oo laga taakulaynayo ilmaha, maxaa tirahdaaye, homework-ga laga caawinayo, ayadoo abbaayo ay aragtay baahida loo qabo. Marka Faadumo Nuur waxay garatay in ay furto oy ballaariso community-geedii Tasho ahaay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay walaashay hambalyo.
Tababar sababaha balaayada sida haadka duusha, seeftiyo warmaha iyo sawaariikhda oloshiyo, hoobiyaha la sayriyo, suntan lagu dhammaaday madaafiicdu sidato, iyadoo silsiladoo kulligeed iswada suran laynoogu talagalay si laynoogu tababaro. Waxa dhanba macal dagaalka sokeeye dhibkana haystay, qurbaha na haysto dhan waa tababar. Aniguna ballan waxaan ku qaadayaa oo aan kala shaqaynayaa community-gan ilmaha yaryarka inaan dhaqankii baro, af Soomaaligii baro, oo waxaan ahay macallin soo taagan oo volunteer ah.
Hay-addan ayaa sidoo kale u dabaaldegaysay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la asaasay. Madaxa hay-addan, Faadumo Cabdi Nuur, mar ay ka hadlaysay arrimahan ayaa waxa ay tiri:
Waxaan la baxnay Tasho. Tasho macnaheeda waa inaan isku tashannaa. Qof kasta wuxuu yaqaano community-ga waa inuu ka caawinaa. Annaga waxaa noo jooga boqolaal qofood oo luuqadda taqaana, boqolaal aan aqoonin. Soo waa qofba qofka kale wuxuu dheeryahay waa inaan iska caawinaa, waa inaan isku tashanaa. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii saddexaad oon ku darnay xarun cusub oo ilmaha ka caawinaysa homework-ga.
Gabagabadii ayaa waxa ay hay-adda intii ay jirtay soo bandhigtay waxyaabihii ay kala kulantay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa ayna sheegeen inay guulo badan ka gaareen in ay dhallinyarada ku dhiirigeliyaan sidii ay u baran lahaayeen afkooda, dhaqankooda iyo diintooda. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.